بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا، واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratu Nisaa. Aayadahan oo laga bilaabo aayadda 44aad ilaa meesha uu passageku ku dhammaado ama ilaa aayaddii haddaanu ku istaagnay, hadalka wuxuu u dhacayaa oo laga hadlayaa nimankii Yahuudda ahaa iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab uu siiyey iyo sida ay kitaabka Ilaahay u baalmareen iyo dhaqanadii xumaa ee ka soo fulay oo ahaa mid aad iyo aad u foolxun siday Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam wa saxbuhu alkiraam ay ula dhaqmeen. Idan aayadahan hadda alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi calaaqada ay la leedahay waxay tahay kadib markii Allah subxaana wa tacala wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shayin uu ka soo hadlay, haddana khamrada iyo xaaraantinimeynteeda uu ka soo hadlay waqtiga la tukanayo iyo aayadaha ka hadlaya tahaarada iyo inta marka laga soo hadlay ayaa waxaa noqotay marka ama munaasabad noqotay in la tilmaamo nimanka Yuhuudda ah, maxaa yeelay nicamtan Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaara uu siiyey hadihi alumma almuxamadiya iyaga maanay haysan. Waxaa muujinaya in hadalka iyaga lagu talagalay qeybta dambe oo hadalka am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aatayna aala Ibrahima alkitaaba walxikma waaataynaahum mulkan cadiima faminhum man aamana bihi waminhum man sadda canh wakafaa bijahannama saciira. Aayadaha la yidhi baa waxay muujinayaan in ahlu kitaabka aanay haysan. Allah marka wuxuu leeyahy jala wacala alam tara, Miyaadan ogayn oo war aadan ka hayn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban qeyb la siiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, yashtaruuna inay bedelanayaan addalaalata baadidii bilhudaa hanuunka inay ku bedelanayaan, yashtaruuna in ay soo gadanayaan addalaalata baadidii oo intay soo qaataan bay waxay suuq geynayaan hanuunkii, wayuriiduuna isla markaana raba an tadiluu inaad luntaan assabiila waddada inaad luntaan. Miyaadan la socon? Wallaahu Ilaahay aclamu waa allihii ogaal badan biacdaa'ikum cadowyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka og oo Rabbilcaalamiin isagaa yaqaan. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan waliyan mid weli ah oo arrinkiina tawaliya. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan nasiiran mid gargaaroo hiiliya oo idinka idiin hiiliyana Ilaahay subxaana wa tacaala idinku filan wey. Markiiba aayaddu waxay noo qaaday jawi dadka mu'miniinta lagu baraarujinayo inay jiraan niman cadow ah, oo waxaa isku xiran aayaddan hadda aanu aqrinay, alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, iyo aayadda 54aad baa isku xiran. Nimankan markii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu siiyey oo kitaabka gacanta uu u geliyey, kitaabkooda kumayan camal falino, xaggaa bay ku tuureen. Waatan Qur-aanka dhowr jeer uu soo celcelinaya, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, gadaashooday ka tuureen. Qur-aanka wuxuu ina dhihi doonaya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, waa ay bedeleen, waa ay rogeen. Qur-aanka intaasuu nooga sheekayn doonaa. Haddaba dadka kan marka galladii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nicmadii gaarka ahaydoo iyagu markaa lagu gooni yeelay, iyaga lagu gooni yeelay, mayan garan. Maxay ka yeeleen? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey iyo hidaayadii Ilaahay uu siiyey iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bay waxay la aadeen suuqa. Yani marka Qur-aanka si idiomatically buu cabiraya, waxaa laga dhigayaa iyadoo inta la suuq aaday oo ay suuqa intay aadeen oo ay markaa meesha ay soo dhigeen wax alla wixii hidaaye ah hanuunkii, waxay soo qaateenna ay tahay maxay? Baadidii ay soo qaateen. Yani waa qof micnaha bixinaya intaasoo kun, intaasoo milyan bixinaya, isagoo wax maalayacniya oo faa'iide aana nafsadiisa iyo caafimaadkiisa u lahayn soo qaadanaya oo kale. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, haddii iyaga ay isku naxariisan waayeen oo iyaga hanuunka isla damci waayeen oo iyagaba aanay door bidin inay hanuunka ay qaataan, idinna idinlama rabaan inaad hanuunka markaa ku taagnaataan. Haddaba marka maxay rabaan? Siday iyaga u lumeen inaad idinkana u luntaan. Iyaga soo hanuunkii mayan beecin, ha idinkana beeciya bay idin leeyahay. Soo kitaabkoodii kama tegin, iyaguna waxay rabaan kiin inaad ka tagtaan. Allah marka wuxuu yidhi haddana cadowtinimada dadkaa ay idiin qabaan baa wuxuu leeyahay wallahu aclamu bicadaa'ikum wakafaa billahi waliyan wakafaa billahi nasiira. Aayaddu dhanna waxay ka tahay warbixin bayna siinaysaa xaaladda dadka iyo taariikhdooda. Dhanka kalena waxay xambaarsan tahay digniin innagaa layna baraarujinaya, war indhaha kala fura, dadka kan hanuun iyo khayr idiinma wadaan, waxay idiin wadaan baadi iyo inaad luntaan. Maxaa le qof isagaba iskii ama lafsadiisa u raadin waayo hanuun, miya adiga naar kala naxayo? Waatan Qur-aanka haddana aayadda dambaan tilmaana ay leedahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadli. Idan marka dastuurkan idinka laydin siiyey oo Ilaahayna shircatan wa minhaajan idinkaga dhigay, lagu talagalay inuu idiin noqdo dastuur aad ku ifsiisataan oo aad ku iftiinsataan wax alla wixii gudcoro ah oo shirkiga aad kaga baxdaan oo dhibaatada aad kaga baxdaan, dastuurka baan idin rabin. Idan markiiba aayaddan waxay nagu baraarujinaysaa waaqic innaga aan ku jirno. Ha la yaabin meel kasta oo Islaam lagu sheego ama meel kasta oo muslimiin lagu sheego ama meel kasta oo leeyahay kitaab Ilahay baa laysku xukminaya, in markiiba afarta gees lagaga yimaado hala yaabin. Maxaa yeelay isagaa kiisa diiday inuu ku camal falo, isagaa tuuray, siduu kiisa u arkay inuu yahay wax horay looga soo tegay oo casriga aanan la socon karin, casrigu inuu yahay casri liberation leh, casri taxriir leh, casri maanku uu mutafatixu yahay, casru tanwiir lagu jiro. Waxay ku leeyihiin haddaba cusuurtii xajariyada ahayd, old ages, oo insaanku uu ka soo gudbo, miyaa dib loogu laabanaya?
Idan marka kan qofka kan isagaaba marka khayrkii isla dooni waayo, marka ma dadka loola raadinaya? Haddaba Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi: wallahu aclamu bicadaa'ikum wakafaa billahi waliyan wakafaa billahi nasiiran. Ilaahay baa idinka yaqaan, Ilaahay baa og oo idinka og maxay cadowgiina meeshuu idinka jira. War iska ka baqo, iska ilaaliya wey. Bimacnaa Ilahay intaad ka baqdaan iska ilaaliya cadowga. Idan aayaddan macnahaasi marka tilmaantay, waana macna markaa meeshiisa leh. Waxay culimmadu ay tilmaamayaan in aayadahanu ay kusoo degeen ama jawiga laga hadlayay inay ahayd markii Madiine la joogay. Madiine markii la joogay bay waxay rabaan nimanka Yahuudda, maadaama ay diinla-aan ay iyagu taagan yihiin oo kitaabkii intii la siiyena aanay diyaar u ahayn, oo ay isku dayeen kitaabka Ilaahay inay bedelaan, inta dantooda waafaqsanna ay qaataan, inta kalena ay ka tagaan, bay waxay leeyihiin, waa hadalka mar walba maanta aad maqashid, sayxada soo noqnoqotay, nidaa'aadka soo noqnoqda, wuxuu yahay: maxaa hadda Qur'aan iyo dastuur iyo in laga hadla, ma aragtay, xeer ciqaabo Islaamka ku yaal iyo howlahaasoo dhan howla shaqaynaya maaha. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi: wayuriiduuna an tadilu sabiil. Waxaana soo martay aayadda aayad ah: wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahawaadka un raaca waxay idinla rabaan inaad waddada Ilaahay ka weecataan ood leexataan. Idan markaa khayrkan cid kula doonaysa markaa ma laha. Qof inuu masjid ku xirnaadaan lala rabin, inuu tukadaan lala rabin, gabar muslimado iyadoo daahay ama xijaabkeeda xiran baa lala rabin, qof astaan Islaamu ay ka muuqataan lala rabin, ummad inay tidhahda kitaab Ilahay baan isku xugunay baa lala rabin. Haddiiba la arkaba wax yaroo astaynaya Islaam iyo dastuur in laga hor yimaadayo, Ilahi subxaana wa tacaala hor hor mar hor u digay ummaddan oo uu sheegay aljamaca almuslima iyagoo qaliiliya cadad ah oo markaa jooga. Waxaa la yidhi: wayuriiduuna an tadiluu sabiil wallahu aclamu bicadaa'ikum wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasiira. Alam tara, miyaadan ka warhayn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, yashtaruuna inay gadanayaan aldalaalata baadidii, ama yastabdiluuna aldalaalata bilhudaa, meeshii hanuunka laga qaadan lahaa bay baadidii intay raadsadeen bay hanuunkana tuureen. Wayuriiduuna rabana isla markaa, oowada waxay muujinaysaa cadfi, an tadiluu inaad idinkana luntaan, assabiila waddada inaad ka luntaan, ay can sabiili illahi jala wacala. Wallahu Ilaahay aclamu allihii ogaal badan weeye, biacdaa'ikum cadowyadiina Ilahay subxaana wa tacala isagaa idinka og. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan, waliyan mid weliyo arrinka tawaliya. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan, nasiiran mid gargaaro oo hiiliya. Ilahay baa idinku filan. Ay kafaakum rabbukum, kafaakum rabbukum an yakuuna lakum waliyan yatawalla umuurakum, wakafaakum rabbukum an yakuuna lakum naasira. Ayadu macnahaasi xambaarsantay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi jala wacala: min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudiyoobay waxaa ka mid a qowmun usoo qadaro. Marka waa mubtada'i qowmun min aladiina haaduu, min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudiyoobay qowmun dad baa ka mida, qowmkaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima kelmadda bedelaya, oraahda bedelaya, can mawaadicihi meelihii loogu talagalay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meelihii loogu talagalay bay ka bedelayaan. Oo bimacnaa xukun walba meel baa la dhigay, way ka qaadayaan, way ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxa ay leeyihiin: samicnaa waanu maqalnay, qowlaka hadalka hadleeda waan maqalnay, wa casaynaa waanu caasinay, amraka amarkaaga, wasmac maqal, hayra musmacin mid la maqashiye hayrkii xaalaa tahay, waqaadan maqlina Ilahay kuwa maqashiye wey. Waraacinaa bay leeyihiin. Kelmadda iyada ah oo muujinaysa caqli xumo muujinaysa iyo makasnimo. Maxay sidaa u samaynayaan? Layan laabid ay laabayaan darteed, bialsinatihim carabyadooda ay ku laabayaan, iyo wa tacnan duris ay durayaan darteedu, fi diini diinka ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen: samicnaa waanu maqalnay, qowlaka oraahdaada waanu maqalnay, wa atacnaa waanu u hogaansannay, amraka amarkaaga, wasmac maqal Muxamedow, wandurnaa inagana na dhowr, oo kelmaddaa meeshii raacina ay ka isticmaali lahaayeen, undurna hadday adeegsan lahaayeen, lakaana sidaasaa khayran khayr badnaan lahayd, lahum iyaga u khayr badnaan lahayd, wa aqwama taasaana toosnaan lahayd xagga ooraahda. Walaakina lacanahum Allahu Ilaahay baa naxariista ka dheereeyey, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtood Si gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay subxaana wa tacala ugaga dheereeyay naxariista. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. In iimaan laga helana ha sugin. Dhowr qodob ba aayaddu ay ka hadashay oo aan isleeyahay inta aanu Suurat Albaqara aanu kusoo jirnay baa qaybo ka mid aanu soo dul istaagno. Haddaan ku hormarno icraabta, min aladiina haaduu qowman baa usoo qadaranaysa aman intaba marka waa suurtagal, luqada carabigana shay markaa waafaqsan oo amhiladeeda markaa leh oo runtii aan la koobi karin way marka baabkaa loo baxo. Haddaba Ilahay wuxuu tilmaamay inay jiraan dad mutakhasisiin ku ah inay bedelaan wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, Towraadkii uu ku soo dejiyay, dad bedelaya inay jiraan. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay haadu oo ah nimanka Yuhuudda ah baa la tilmaamay. Haddana Qur-aanka ma wada dhihin, ma dhihin Qur-aan iyagoo dhan baa wax bedela, ma dhihin, laakiin qowmun, dad baa la tilmaamay inay jiraan rag professionalist ah, yaqaan oo biblical studies aada ugu fiican, Judaismkii odayaalka ah, xaakhaamaad ah oo la yaqaan, oo hawsheeda ay tahay un keliya inay caqdaan ama ay guntaan mu'tamar waraa mu'tamar, conference bacda conference, ujeedadan ay tahay in maxay lagu bedela kalaam Allahi jala wacala. Qur-aanka marka taxriifka markuu ka hadlayay afar meel buu soo celceliyey. Mar waa meeshan oo Suuratu Nisa. Marna Qur-aanka wuxuu yidhi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xadan mima dukiruu bihi. Suurat Almaa-ida inoogu iman doonta, hore noogu soo martay. Waxaa ka mid a haddana aayadda: yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu, oo ayaddu ay muujisay isla Suurat Almaa'ida. Haddana Qur-aanka haddana wuxuuna yidhi fi suurati Albaqara: yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluhu wahum yaclamuun. Afartaa meel Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay wax lagu magaca taxriif inuu jiro. Taxriifku waa alternation, waa bedelis. Waxaa la bedelayaa kelmaddii booskii lagu talagalay mooyaane boos kalaa la dhigaya, oo bimacnaa macnahay xambaarsaneyd mooyaane macno kale ayaa loo qaabeynaya. Taa oo ay mathalan ay ka mid tahay in dib loogu laabtay Old Testamentigii, kadibna la raadceeyo, la tixraac lagu sameeyey aayadaha. Marka all verse in the Old Testament marka dib loo raadceeyey, waxaa soo baxay aayado fara badan oo ka hor imanaya danahooda gaarka ah. Waatan ay leeyihiin any verse which is so detrimental to their interest, aayad walba oo ka soo horjeeda maslaxadooda gaarka ah, waxay leeyihiin tan casriga lama socon kartay, xagga naga dhiga, mid kale marka ku bedelanayna. Waa waxaa keena marka aayadaha ka hadlaya ciqaabta, waa waxaa keenay aayadaha ka hadlaya mathalan rajmiga, waxaa keena aayadaha ka hadlaya jildiga, waxaa keena aayadaha ka hadlaya xijaabka. Wax kasta oo diina iyagu kutubtooda ku dhiga, de kutubtooda ku qoran tahay, inay yidhaahdaan hadihi alaayaat ama verseskan meesha ku qoran cannot cope with the contemporary world, adduunkan hadda la jooga maba la shaqayn kartaba, haddaanay la shaqayn karin xaggaan dhigayna. Allah subxaana wa tacala marka yuxarifuuna alkalim can mawaadicih, Qur-aanka marka wuxuu muujiyey kalaamkoo dhan inaan la bedelin, laakiin waa maxay? Weerooyin gaar ah iyo ereyo gaar ah iyo jumlado gaar ah oo Qur-aanka oo kitaabkooda kusoo ororay baa la bedelay. Haddana waa maxay? Qur-aanka haddana wuxuu muujinaya waxay kusii darsadeen buu yidhi. Qaybta koowaad wuxuu tilmaamay taxriif. Arrinka labaad haddana madax adeegooda. Nebiga intay hor yimaadaan ba waxay leeyihin: samicnaa wa casayna, waan ku maqalnay waana ku caasinay. Oo qoladii hadda ka hor qoom Huud: sawaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama nawacdin ama hana wacdinin, annagu qolo markaa wax dhegaysanaya manihi, 114-kaan aqaan ka aqrisan maayo, waan ku maqalnay laakiin cid ku dhegaysanaysa markaa mara. Haddana Qur-aanka haddana wuxuu muujiyey, zid calaa dalik, wuxuu ku daray nuqdo kale ayuu ku daray Qur-aanka jala wacala. Wuxuu yidhi haddana Rabbulcaalamiin jala wacala waxaa usii dheer aflagaado, waraacina bay leeyihin. Waxaana soo martay marka Suurat Albaqara aanu soo maraynay kelimata raacina, raacinaada ah, in dadka mu'miniinta lala hadlay: laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu lilkaafiriina cadaabun aliim ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli kitaab wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Aayadaha markaanu soo dul istaagnay, Rabbulcaalamiin wuxuu muujiyey in dadka muminiinta la yidhi: war lafdigan raacina, kelmaddan raacina war joojiye. Kelmaddan marka carabi ahaan loo eego waa kelmad aad aad qurux badan oo waxay muujinaysaa bimacnaa raacina saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam baa adeegsan jiray. Nebigu markuu kelmad uu sheego, sida alimaam Annasafi wagayruhu ay leeyihiin, markuu kelmad uu sheego Kelmaddana qofka uu fahmi waayey buu wuxuu leey: "Yaa Rasuul Allah, raacina." Bimacnaa waa maxay? Waan ku fahmi waayey, kelmadda waxaad ka wadid noogu soo celi. Ha yara u kaadi. Maalan haddii adoo ardaya macallin wax kuu dhigay, kelmad ay ku dhaaftay, "Macalinow, in yar ma u kaadin kartaa? Ma iigu soo celin kartaa? Ha, kelmaddii hadda aad tiri maxay ahayd? Iigu soo celi." Waa kelmad aad u qurux badan kelmadda. Marka waa kelmad luqada carabiga marka la adeegsanayo ay tahay kelmad aad aad u qurux badan, laakiin yahuudiyada kelmadda raacina waxay ka dhigan tahay min alrucuuna. Luqadda cibriyada ah, saryaaniyadda, macnaheeda waa maxay? Doqonnimay muujinaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa makasnimay muujinaysaa. Bimacnaa qof dadku uun ma aragtay iska dhaan raacsan oo sidii xoolihii oo kale ah oo meeshii loo wajaha u wajahmayay, sidii markay lahayn fi suurati Tooba: "Huwa udun, qul udunu khayrin." Ha, markay leeyihin dhag weyn Maxamed wuxuu doon iska dhigaysaa, wixii loo sheega lagu aqriyay wayba ku soconayaanba. Ha, waxba ma kala saara. He doesn't have any filtration. Inuu wax kala saara diyaar uma aha. Qur-aanka waa tan udunu khayr, Ilaaha iyo dadka muminiintu marka u yahay. Idan marka waxaa la yidhi dadka muminiinta ah, lafdigan marka raacina, kelmaddaa la diiday adeegsigeeda, inkastoo kelmad qurux badan ay tahay marka carabiga la joogo, laakiin marka la joogo cibriyadii siryaaniyadii kelmad foolxun ay tahay, ayna ka dhalan karta nebiga in la aflagaadeeyo. Nimanka marka Yahuudda maxay sameeyeen? Kelmaddan pirated wey, kelmad qarsana leh wey. Waxay u adeegsadeen meel khaldan, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn bay u adeegsadeen. Idan kelmadda maxaa loo adeegsanayay? In yar no dhowr, noo kaadi, noogu soo celi, kelmadda waadix maa. Laakiin iyaga waxay u adeegsanayeen markay raacina ay leeyihiin nebiga ku dura oo muxuu kaga sheegay. Haddaba marka waxay kelmaddaana joojiyey. Waxaa marka maxay u samaynayaan? Layan bialsinatihim watacnan fi ddiin, iyagoo carabkooda ku laabaya. Allay bilisaani waa qofka kelmaddii meeshii loogu talagalay mooyaan meel kala dhigaya. Hadalkuu margiyeynayaa, meeshii loogu talagalay kelmadda ay ku begnayd mooyaane boos kaluu dhigaya, boos isaga marka uu damacsan yahu dhigaya. Marka layiga waa macnaha. Haddana watacnan fi ddiini, haddii rasuulka la duray ma diin baa kuu hara? Marka watacnan fi ddiini, haddii rasuulka rucuuno lagu sheegay, doqonnimo lagu sheegay, makasnimo lagu sheegay, wixii loo sheegay un iska dhegaysanaya meeshii loo wajaho, idan rasuulka haddii la duro wax kastana way duran yihiin. Idan macnaha marka la yidhi, waxaa la yidhi waxaa habboonaan lahayd, qolada u wanaagsanaan lahayd, meeshii ay ka adeegsan lahaayeen samicnaa wa casaynaa ka dhihi lahaayeen, inay yidhahdaan samicnaa wa atacna inay yidhahdaan. Meeshii waraacinaa kelmadda ay adeegsan lahaayeenna kelmaddan wandurna inay adeegsadaan. Maxaa yeele raacina wandurna iyadoo wax farqi aan u dhexayn xagga luqadda marka loo raaco, laakiin luqadooda ay ku tahay rucuuna ay muujinayso iyo doqonnimo ay muujinayso, ayaa waxaa la yidhi kelmadda maadaama ay saan noqoto, bal aan ka soo leexanno, kelmad qurux badan aan adeegsanno. Maxaa luqada carabiga saad garan kartaan hadihi alkalima mathalan andirna min andara yundiru ida intadara, yani in yar noo kaadi dhaha. Wandurna bimacnaa noo yara kaadi. Kelmadda markaad rabtaan inaad adeegsataan, booskii raacina waxaad adeegsan boos waxaad adeegsan kelmad kale, undurna dhaha. Saasaa wanaagsanaan lahayd, saasay ku badbaadi lahaayeen, saasaa khayrka ugu jiraa. Qur-aanka macnahaas marka muujiyey. Idan meesha waxaa laga qaadanayaa alfaadda ama hadallada la adeegsado, iyadoo kelmaddu noocan maa meel kasta ay geli karto, kelmad waxba ku jabnayn ay tahay, haddana laga yaabo kelmad waxun inay ka yimaadaan. Haddii marku kelmaddu ay noqoto kelmad iyadoo margi ah oo meel kasta u jiidmi karto, elastic ah, hebelna uu meeshan u adeegsan karo, hebelna meeshan u adeegsan karo, qofka muuminka hadalka sariixa inuu isticmaalo aad bay u wanaagsantah. Saa darteed baa xitaa marka la joogo baabu talaaqi, marka la joogo baab alcuquudi, marka la joogo kelmadaha iyadoo fadfaadka ah, XL-ka ah, marba meel u jiidmi oo nin walba tafsiir gaara uu saari karo axkaamta diinta lama ictibaariyo, ilaa kelmaddu ay noqotay kelmad iyada qayaxsan, meeshii lagu talagalana markaa nas ku ah, marka unbaa mar kelmadda la adeegsanaya. Haddaba kelmaddan waxaa la dadka muminiinta aadaab baa la baray, muminiinta si gaara lagaga soo reebay oo qoladii muminiinta ahaa fii suurati Albaqara, war kelmadda ha adeegsanina ee undurna adeegsada. Iyagana waxaa leeyahay inay habkaa u dhaqmaan oo nebiga markay la hadlayaan ay rucuunadan ay ku sheegayan inay joojiyaan, saasaa wanaagsanaan lahayd, saasaana toosnaan lahayd. Laakiin waa dad Ilahi subxana wa tacala lacnaday, naxariis uu ka dheereeyey, in iimaan laga helana suurtagal maha. Haddii ay rumeeyaan qaliilan baa rumaynaya. Wa tacnan fi ddiini marka wasmac hayra musmac. Ibn Cabaas wuxuu yidhi ismac bay dhihi jireen, laa samict, maqal waqaadan maqlina. Markay wasmac hayra musmac, haddii hayra musmac laba macno waa suurtagal. Waqaan lagu maqashiin, yani hayra musmac midaan lagu noqo, mid aan hadalba la maqashiin noqo, dhagool noqo wey. Ama wasmac hayra musmac, midaan la maqlin. Midaan la maqlin tafsiirka waxaa iska leh Alxasan iyo Mujaahid, bimacnaa mid aan la ajiibin oo hadalkiisa aan la dhegaysan. Annaxaas marka uu tacliiqiyey wuxuu yidhi Arrinka hadduu sida ahaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa ama jumladdu ayna aan lahayd hayra masmuucin mink, minka baa meesha soo geli lahaa, masmuucinna way noqon lahay, calaa wasni mafcuul bay ku iman lahayd, habka uma iman lahayd. Waxay ahaataa macnahaas kelmaddu markaa muujinaysaa. Haddana kelimad layan bialsinatihim waxaa kuu bannaan in aad masdar ka dhigtid, ay yalwuuna bialsinatihim layan, carabiyadooda laabis ku laabaya. Ama waxaa kuu bannaan mafcuul min ajli inaad ka dhigtid oo layan laabis ay laabayaan darteed, iyo watacnan duris ay durayaan darteed. Labadaba markaad heli kartaa, waa laba wey oo markaa aad kelmaddii markaa u saari kartid biidn illahi subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: min aladiina, kuwii waxaa ka mid a, haaduu, Yahuudda noqday, qowmun, dad baa ka mid ah, qoomkaasoo yuxarifuuna, doorinayo, bedelaya, alkalima, ooraahda bedelayo, bedelaya oo wareejinaya, can mawaadicihi, meelihii loogu talagalay kelimkii, hadalladii meelihii loogu talagalay ka wareejinaya. Wayaquuluuna, haddana leh oo nebiga ku leh: samicnaa, waanu maqalnay, Maxamedo, qowlaka, hadalka aad tidhi, wa casaynaa, waanu caasinay, amraka, amarkaadna siisana waanu caasinay, wasmac, maqal, hayra musmacin, mid la maqashiy hayrkiisa xaalaata, Ilaahu aan lagu maqashiin, dhagaha beel. Waraacinaa bay leeyihiin, ha na soo raac. Ama waraacina waa maxay? Kii raaciga ahaayo, kii raacigeenna ahaayo, doqonka ahaa, kelmaddaa bay adeegsanayaan. Layan, laabid ay laabayaan darteed oo kelmaddii ay ku laabayaan bialsinatihim, carabiyadooda. Ama yalwuuna, way laabayaan kelmaddii, layan, laabis bay laabayaan, bialsinatihim, carabiyadooda, iyo watacnan bay sidaa u leeyihiin oo fi diini, diinka ay durayaan. Walow annahum qaaluu, hadday dhihi lahaayeen: samicnaa, waanu maqalnay hadalka aad leedahay, wa atacnaa, waanu u hoggaansanay amarkaaga, wasmac, maqal, ha wandurnaa, innagana markaa kelmadda ay adeegsan lahaayeen oo ah ina dhowr ama inoo kaadi ama inala soco, lakaana, sidaabaa khayran wanaag banaan, khayran wanaag badnaan lahayd, lahum iyaga, wa aqwama, toosnaan lahayd xagga oraahda. Walaakin lacanahum Allahu, Ilahay baa naxariista ka dheereeyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed, falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa iimaanan qaliilan, ama in yar un baa ka rumaynaya way aayaddu markay leedahay. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, yaa ayuha aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa, kii rumeeya, nazalnaa, aanu soo daadajinnay oo qur'aan ah, musadiqan, xaaluu yahay midkii rumaynaya, limaa, kii u rumaynaya, macakum, idinka la jirkiina ahaaday, min qabli an natmisa, inta aynaan malaasin oo aynaan tirtirin, wujuuhan, wajiyaalo, oo fanaruddahaa, aynaan u celin, calaa adbaarihaa, dhabaradeeda aynaan u celin, aw nalcanahum, ama inta aynaan lacnadin, kamaa lacannaa, sida aan u lacnadnay, asxaaba asabti, nimankii sabtiga xadgudubka la yimid. Wa kaana amrullahi, Ilahay amarkiisana wuxuu ahaaday, mafcuulan, kii la sameeya ee la socda. Ilahay amarkiisa dib uma dhaco, lama baajiyo. In yar ka hor waxaa layna soo yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, in qayb un la siiyey. Haddana aayaddan waxay leedahay: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Aayaddii horena waxay tiri in yar baa la siiyey, aayaddan waxay tiri kitaabka la siiyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur, labada xaaloodba waa isku midoo marna waxaa laga hadlaya mawdicu dhammi bay taagnayd, waa la haydaartaynayay, waa la ceebeynay, waxbaa laga sheegayay. Idan uutuu nasiiba min alkitab, waxaad kala ogtihiin ma lahane, in yar unbaad kitaab kala socotaan. Laakiin marka kan waxaa laga hadlayaa marka sida Ilaahay u tashriifiya laga hadlaya. War waa laydin sharfay, hadda iimaan lahaada goor intay goor tahay oo arrinku marka aanu isbedelin, cadaab aanu isku rogin. Taa waa macno. Waxaa kaloo suurtagala uutuu nasiiba min alkitaabi, kitaabkii oo la siiyey bay in yar uun kaga camal faleen, intii badnaydna way ka tageen. Marka in yar uun baad kala socotaan wey, inta badnayd lama socotaan. Idan silada meesha ku jirtaa waa maxay? Sila oo tahwiin wey. Silada dambena waa sila tahwiil, in yar un baad kala socotaan wey, intiisa badan kumaydan dhaqmin. Bidaliil yashtaruuna adalaala, bidaliil uriidu an tadilu sabiil, bidaliil wallahu aclam bicadaa'ikum, bidaliil yuxarifuuna alkalim. Marka kuma wada dhaqmin intaasna. Marka waxay daliil u tahay intay kitaabkooda ka qaateen in yar inay tahay, wax aad iyo aad u yar oo inta badan marka ay ka tageen. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu aayaddan Allah subxaana wa tacala u ya ayuha aladiina uutuu lkitaab, Qur-aanka ilaa iyo 13 jeer baa waxaa la soo celceliyay ya ahla alkitaabi aladiina uutuu lkitaab. Qur-aanka wuu soo celceliyey, in ka badan baa la soo celceliyey. Intana waxa ay muujinayaan aayadahaas Dadku kan inay ahlu kitaab ay yihiin, xataa taxriif ha dhaco, tabdiil ha dhaco, axkaamtii la xiriirtay ahlu kitaabkan weli sida inay tahay. Maxaa la titlekan Ilahi subxana wa tacaala siiyey lagama xayuubin karo. Xataa researchada maanta la samaynayo ee la leeyahay yaa diin haysa, yaanan diin haysan, yaa atheist, yaanan ahayn, intay doontaba ha soo saartee, ahlu kitaab inay yihiin macnahaas waa la siiyey, magac meeshiisa yaalo wey oon la qaadi karin wey, ilaa qofkii isaga ka baxaya mooyaan. Oo markuu yidhaha diin ma haysto, atheist baan ahay oo waxaan ahay nin mulxida, ama ula soo taagan yahay waxaan dhan ma rumaysni, marka axkaamka marka ha yeesho. Culimmada marka aayaddan waxay muujisay, waxaa la yidhi war hadda rumeey. Maxaanu soo dejinay? Qur'aan. Qur'aanka yuu u rumeeyey? Kitaabkii lasoo dejiyey, kutubtiina dhan ba u rumeynaya. Ila waatan 24-ka sac qur-aanka uu leeyahay Towraad baanu soo dejinay, Injiil baanu soo dejinay, Muusaanu soo dirnay, Ciisaanu soo dirnay. Inta waxaa lana barayaa in ambiyada lasoo diray ambiye ay noo yihiin, kutubta la soo dejinay usuusheeda xag alle inay ka timi. Idan qur-aankeena marka waa qur-aan endorsement ku samaynaya, u tasdiiqinaya, u rumaynaya kutubtii hore. Haddaba kow ka kale haddana waxa arrin kale waxaa la yidhi haddaydaan rumayn soo maaha, waxaa iman doonta xaalad ay dhici doonto in wejiyadiina dhan la malaaso. Culimada marka waxay leeyihiin aayaddan waxay isweydiiyaan, ma xaqiiqa, ma sidaasay u dhacaysaa, mise waa aayad iyado wax ka kinaayoonaysa? Oo aayaddu waxay leedahay min qabli an natmisa wujuuhan, wejiga maxaa ku yaal? Indhaa ku yaal, san baa ku yaal, af baa ku yaal, daaman baa ku yaal, gar baa ku yaal. Intaasoo dhan waan wada malaasayn, iyadoo dhan waan wada masaxayna, waa la tirtiraya, tams. Marka fanaruddaha calaa adbaariha, waxaa iska mid laga dhigayaa oo isku mid laga dhigayaa wejigii iyo qofkii markaa dhabarkiisa isku mid laga dhigaya, sida dhabarka u malaasan oo il aan lagu arkin, oo san aanu ku oolin, oo noocan maa gar aanu lahayn, af iyo ilkaba aanu lahayn, oo dhabarku u yahay wax malaasan ayaan wejigii ka dhigaynaa. Qofkana marka lama kala garan karo soo jeedkiisa iyo jeedkiisa lama kala garan karo xaaladda intaana dhicin. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi ama waxaa dhici karta nalcanahum kamaa lacanna asxaaba asabt, waa nimankii la yidhi war maalinka sabtiga ah ha ugaarsanina, faraha ka bixiya, maalinka faraha ka bixiya. Id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika. Nimu aayaddu ay ka hadashay oo suurat Alacraaf nagu soo marto na soo mari doonta biidni illahi subxana wa tacaala. Aayaddu waxay muujinaysaa in la yidhi war iska ilaaliya qolada. Marka maxaa lagu sameeyey markii la yidhi war ka istaaga maalinka kalluumaysiga joojiye? Markay diideen, khilaafeen, Ilahay muxuu ku sameeyey? Waxaanu ka dhignay buu yidhi, qulnaa lahum ha kunuu qiradatan khaasi'iin, waxaad noqotaan daanyeero hoogay noqda. Daanyeero iyo doofaaro waa tii loo rogay. Labadaa mid intaanay dhicin ka hor, intuusan tamsi aanu dhicin. Tamsigu marka wax la masaxaya, fa ida nujuumu tumisat, nuurkaa ka tegay. Qur-aanka muxuu haddana qur-aanka una yidhi rabbana tmis calaa amwaalihim, markuu Nebi Muuse habaartamayay, washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab alaliim. Rabbi xoolahooda tirtir, huf iyo halaag u keen, waxbaa ka soo reebi. Haddana qur-aanka muxuuna yidhi haddana markuu ka hadlaya walow nashaau latamasna calaa acyunihim fastabaquu siraata faanaa yubsiruun. Haddaan doonno soo maha indhahoodan baaba ka dhigi lahayn, malaasi lahayn, meeshaan ku malaasi lahayn iyagoo dhan. Idan tamsigu waa wixii shaygii oo laga dhigo shay markaa matmuus ah oo laga qaado wax alla wixii calaamada inta laga qaado, il ma laha oo san ma laha oo dheg ma laha oo af ma laha oo bishiye ma laha oo ilka ma laha oo carab ma laha, sida dhabarka u malaasan yahay, u salaaxan yahay baa laga dhigaya. Intaanay taa dhicin war rumeeya. Haddana qur-aanka wuxuu raaciyey haddana. Marka culimada waxay yidhahdeen, ay isweydiiyeen, hal ma waxaa loola jeedaa xaqiiqo arrinkan u dhici doonaa, mase waxaa laga wadaa natmisa waxaa loola jeedaa cibaara can adalaala, baadi baa Ilahi subxana wa tacala idinku bedelaya, waad lumi doontaan. Sida qofka marka uu aanu lahayn noocan maa sii jeed iyo soo jeed aanu lahayn, oo horena indha aanu ku lahayn, gadaalna indha aanu ku lahayn, wixii ka hor yimaada gidaar iyo derbi iyo dad buu dardaraya sooma. Heerkaa intaydan gaarin Ilahi subxaana wa tacala idin qufulin oo quluubtiina aan la xirin, war intaan heerkaa la gaarin, khatmi intuusan dhicin ka hor war rumeeya. Labadaba marka culimadu way tilmaameen, waxaana u dhow bay culimadu yidhahdeen xaaladan. Haddaba waxaa la sheegaa aayaddan markii ay soo degtay, waxay sheegaan Kacb Alaxbaar islaamkiisa waxaa sabab ahaa aayaddan markii ay soo degtay boladiisa gacmood intuu dhagaha saartay, wejiga intuu saartaan ula jeedaa, buu gadaal gadaal u socday, markaasuu meesha ku islaamay. Markaasuu yidhi hadallo yidhi waxaa kamid wallahi laqad khiftu anlaa abluga baytii xataa yutmasa wajhi, waxaama ka baqaba guriga inaanan gaarin, yani ilaa bimacnaa anuu wejigii la tirtirin waaban baqay buu yidhi. Waana islaamkii Kacb Alaxbaar sababtuu ku islaama baa la tilmaamaa.
Cabdullahi ibnu Salaam sababta ku islaam baa la tilmaamaa. Dad fara badan oo caqli leh oo fahmi kara Qur-aanka waxa uu dhalayo, Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay waciida inay siday u fulayaan, gaar ahaan aayadda maxaa lagu khatimay? Wa kaana amrullahi mafcuulan. Ilahay amarkiisu waa midkii meel mara, waa la marsiinaya, waa qaadir Ilahi subxaana wa tacala baa hanjabay oo leh amrullahi mafcuulan wey. Marka nin walba uu baqa, nin kasta oo cala aqal basiis min addiin in yar un xambaarsan markii wuu fahmaya Ilahi subxana wa tacaala in arrinkiisu markaa meesha u maray. Idan aayaddana macnahaasi culimmada ay ku tilmaameen aw nalcanahum ay asxaab alwujuuh wey, damiirka wuxuu u noqonayaa qolyaha iyagu markaa wejigaa leh. Yaa ayuha aladiina kuwii, yaa ayuha aladiina kuwiiyow uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa waxaanu soo daadajinnay, anzalnaa iyo nazalnaa, ama bimaa nazalnaa waxaanu soo dejinnay, oo inzaalka oo laga wado bimacnaa hamsadii bay bedel ka tahay taas, bimaa nazalnaa ay bimaa anzalnaa waxaanu soo dejinnay qur'aana, musadiqan xaalu u rumaynayo limaa kii u rumaynaya macakum idinka la jirkiina ahaada, min qabli an natmisa intaynaan tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiyaala intaynaan tirtirin ka hor, oo fanaruddaha aynaan u celin wejiyada calaa adbaariha dhabaradeeda aynaan u celin, aw nalcanahu ama inta aynaan lacnadin ka hor asxaab hadihi alwujuuh, kamaa lacannaa sida aan u lacnadnay asxaaba asabti nimankii sabtiga ee xadgudubka sameeyey. Wa kaana amrullahi ilahay amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan midkii la sameeyo oo meel maro, rabbulcaalamiin kii sameeya buu ahaaday amarkiisa meeshiisu maraya. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahy jala wacala, ina Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo rabbulcaalamiin. Ina Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in isaga wax lala wadaajiyo rabbulcaalamiin ma dhaafo. Wayakfiru rabbi waa dhaafaa maa duuna dalika ay maa duuna ashirki, shirki wixii ka soo haray rabbi wuu dhaafaa, liman yashaa cidduu doonu u dhaafaa. Waman ruuxii yushrik billaahi ilahay wax la wadaajiya rabbulcaalamiin ciddii wax la wadaajisa, faqad iftaraa ruuxaas wuxuu uuntay ihman dembi, dembigaasoo cadiiman weyn. Aayaddan isla suuraddan mar kale ay soo laaban doontaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciidan baa la dhihi doonaa mar dhow. Tanna waa tan faqad iftaraa ihman cadiiman. Aayaddu waxay muujisay macno ah in dembi oo dhan ilaahay uu dhaafo, arrinkuuse markuu shirki uu taagan yahay la dhaafi maayo. Aayaddan marka calaaqada ay la leedahay maxay tahay aayadihii laga soo hadlayay? Nacam, waa caam, alcibratu bicumuumi lafd, waa aayad inagoo dhan inoo dhacaysa, laakiin iyadoo hadalku uu yahay hadal tixano ah oo lagaga hadlayay nimanka Yuhuudda inay aayaddu dhextaal ay noqoto soo gasho, waxay muujinaysaa shirkiga Yahuudda la tilmaamaya iyo kii Masiixiyiinta iyo kii Nasaarada, oo raggi iyagu Cusayr ibnullaahi yidhi nimankii Yahuudda ahaa, nimankii Masiixiyiinta ahaa Nasaarada yidhi Ciisa ibnullaahi yidhi, qolyaha shirki bay ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaalana shirki ma dhaafo, laakiin dembi kastoo shirki ka soo haray Rabbulcaalamiin uu dhaafaa. Taa xitaa cidda loo dhaafay qof kasta mahana, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddani faahfaahinteedi waxaan soo dul istaagnay markaanu ka hadlaynay laba darsi ka hor, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Markaanu ka soo hadlaynay baanu aayaddani tafsiirkeeda markaa soo dul istaagnay. Kalimat ashirk ama iyadoo hamsaha wadato ashraka ha noqoto, ama tii ya-da wadato yushriku yushrikuuna ha noqoto, ama ta ha wadato tushrikuuna iyo ha noqoto, ama shiinta ha ka bilaabato masdarka iyo ismu faacilkiisa shariik iyo shurakaa inta doon ha noqoto. Qur-aanka markaa dib ugu laabatay 100 iyo googo jeer bay soo laalaabatay kelimadda. Waa maadada ashiim walraa waalkaaf iyo wamaa tafarac can hadihi, oo tasarufaadka kala duwan oo ficilka uu qaadan karo 100 iyo googo bay kor u dhaafaysaa, 106 in ka badanba bay kor u dhaafaysaa. Intaana wax kale looma soo celcelin, waxaa loo soo celceliyey waxaa dadka lagu baraarujinaya mas'alata maxay in ka badan inta salaada ay soo noqnoqotay, salaada dhowr iyo 60 iyo 80, laakiin marka la marayo baaba shirki, marka la marayo 100 iyo googo jeer kelmaddu ay soo noqotay. Waa waxa ugu khatarsan. Kitaabka dhan wuxuu usoo degaa waxay tahay in dadka markaa loogaga diga maxay hadihi mas'ala, mas'alat ashirki, waana wixii ugu horreeyay Ilahi subxaana wa tacaala reer Bani Israiil oo kala hadlay fii kitaabihim, loona sheego oo la yiri war iska ilaaliya shirki, haddaad gashaan Ilahi subxana wa tacala ma dhaafo. Haddaba aayaddan waxay muujisay dembiga hadduusan shirki ahayn. Xadiidu qudsigu waa tan u ah: ya bna Aadam low ataytanii Biquraabi alardi khataayaa, haddaad iila timaada ardada muggeeda oo gaf ah, laakiin aad ii timaada laa tushriku bi shayin, adoon shirki aadan xambaarsanayn, waan dhaafayaa dunuubtaada xataa walow balagat, xataa dunuubta hadday gaarto badda hirarkeeda haddii ay gaarto, canaana samaai, samada hadday gaarto, dembiga waa la dhaafaya. Shirkigu bianwaacihi, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, camalkuu buriyaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walaa takuunanna min alkhaasiriin. Shirki haddaad la timaad camalkaa wuu burayaa, dadka khasaaradaad ka mid noqonaysa. Nebi baa lagu yidhi, suurtagal maaha Nebi Maxamed sal inu shirki markaas sameeyo, suurtagal maaha. Laakiin hadalka inagu noo dhacaya, haddaad shirki samaysaan oo cidda loo tukadaa waa Ilaahay, sidii salaada iyo soomka cid kale aan loogu leexin karin ayaa gowracna Ilahay uu iska leeyahay, baryada Ilaahay baa iska leh, isu bihinbihinta Ilahay baa iska leh, in la rajeeyo Ilahay baa iska leh, baqida isagaa iska leh, in isagu laga baqo, yani bimacnaa bianwaac sunuufi alcibaada, oo culimmadu wax alla waxay cibaada ay ku tilmaamaan oo dhan, ama ha noqoto midii qalbiyada ahayd iyo midii camaliga ahayd, intaba haddii meel kale loo leexiyo Ilahay subxaana wa tacaala qofka isaga yani cadaab buu marka u diyaariy, dembigiisa la dhaafi maayo. Waxaana soo maray xadiidkii ahaa ana agna shurakaa'i can shirk, inta wax la isugu daro kan ugu deeqtoon ugu hodman baanahay inuu Ilaah yidhi, faman ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii aniga cibaadadayda cid kale ila wadaaji sooma, anigu uma baahni, waan ka deeqtoona, rabbi baanahay, antum alfuqaraa ila Allah, uma baahni, qofka baa uga tegay. Bimacnaa waa maxay? Hebel iyo Ilaahay intaad leedahay, ama Ilaahay hebel baan kacsanaya intaad leedahay, ama Ilaahay hebel baan shardi ka gelay intaad leedahay, Ilahay uma baahna, hebel baa lagu daynaya. Xadiidkii muxuu ahaa? Man tacallaqa bishay, qofkii wax iska soo laadlaadiya, xarig buu meel ku xirtay inuu aaminsan yahay xariggan wax taraya, ama xirsi buu meelaha ku xirtay wuxuu xirsigan baa wax kaga badbaadaya, ama sheekh buu markaa qoryo soo saartay uu leeyahay isaan wax kaga badbaadaya, ama biyo badeed baa meesha ugu xiran oo ishuu iga celinayaan. Qofkaa wuxuu nabiga sal ly slam u tiri wukila ilayh, waa loo daaya, bal waxuu ku taro. Ha waa kaas. Waxaanaad meelaha kusoo xiratay calaladan iska soo laadlaadisay iyo biyo badeedkan meelaha kugu xiran iyo shardiyadan meelaha kugu xiran iyo qanaadiishan aad dul saartay qubuurta dusheeda waxaa kuu tartaa laleeyahay. Shirki waa meelaha ugu khatarsan wey. Walidaalika shirkiga yar weli nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay si lama filaana qofka inuu usoo geli karo oo isagoo aanan ogeyn. Haddaba mas'aladan iyada wayaqfiru maa duuna dalika liman yashaa marka la marayo, culimadu hadal badan bay ka hadlaan aayadaha waciidka ka hadlaya. Talkhiisu lkalaam markaan dib ugu laabano, dadku afar nooc. Nin gaala oo gaalnimadiisa ku dhintay, kaa naarta inuu ku waaray waa ijmaac. Labo, nin mu'mina oo dembi aanu ka dhicin oo sidaa ku dhintay, kaa in uu jannada galayo ijmac wey. Kaafir kaafirnimo ku dhintay naar buu ku waaraya. Mu'min dembi aanu ka dhicin oo iimaankiisa ku dhintay waa ahlu janna, labada qolo. Saddex, nin towba keenay oo towbadii ku dhintay, ahlu sunnati waljamaca iyo jumhuur alculamaa iyo jumhuur alfuqaha waxay leeyihin kaa dadka mu'miniinta la raacinaya. Kan afaraad waa maxay? Nin dembigu ka dhacay, isagoo dembigii aanan ka towba keenin sidii buu ku dhintay, dembiilo wey, dembi buu galay qabla tawbati, intaanu towba keenin ka hor buu dhintay. Meesha alfiraq alislaamiya khilaafkuu ka taagay oo nimanka murji'ada ay leeyihiin jannaduu ku jiraa marba hadduu mu'min yahay, dembigan uu ku dhacay markaa wax mushkilada markaa mala. Haddaba maxaad ka yeelaysaan aayadaha aayaatulwaciidka meesha kusoo aroray? Waxay leeyihin inta aayaatulwaciid kufaartay gaar ku yihiin, aayaatulwacdina mu'miniinta gaar ku yihiin. Muctasilada marka waxay yidhahdeen haddii saaxibu kabiiratin yahay dembi weyn uu ku dhacay naar buu gelaya, hadduu dembi weyn uu ku dhacay waa ahlu naar. Khawaarij iyagu waxay yidhahdeen hadduu saaxiba kabiira yahay, dembi weyn iyo dembi yar midkuu doona ha noqdaba naar buu gelaya waana lagu waaraya, laa iimaana lahu. Haddaba maxaad ka yeelaysaan aayaat alwaciid? Aayaat alwaciid kullaha qofka mu'minka ah, aayaat alwacdi aan ula jeedaa, qofka mu'minka ah bay gaar ku tahay, muxsinka ah iyo mu'minka taa'ibka ah. Aayaat alwaciidna sooma caama fi lcusaati, dhammaan way wada kulansanaysaa, ama kaafir ha noqda, mu'miniin ha noqdeen. Meesha marka annaga Ahlusunna Waljamaca waxaan aaminsanna aayaat alwacdi ee Ilahay yabaha uu tilmaamay sida muuqata iyo daahiraha cumuum weeye, yani bimacnaa asbaab kasta meel kale marka looma leexin karo. Qur-aanka markuu ka hadla aayaat alwacdi, aayaat alwaciid, aayadahaasoo dhan intoo marka waxay muujinayaan qofka haddii dembi uu ku dhaco taxta mashii'ati illahi jala wacala, oo Ilahi subxaana wa tacala waman yacsi illaha warasuulah qur-aanka wuu muujiyey markii waciid laga hadlayo. Wuxuu kaloo muujiyey in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markuu aayadda le wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa marka la yidhi, hadalkii muctasilada meesha laga saaray. Markuu le liman yashaa markuu le, hadalkii murji'ada meesha ka baxay. Wixii o dhan waxay muujinayaan marka Kalaamku wuxuu isugu imanaya Ilahay subxaana wa tacala addoomada isaga abuuray, cidduu doono dembiga u dhaafaya, cidduu doonana wuu ciqaabaya, Rabbilcaalamiin baa loo deynaya. Amaa kaarkan la goynaya mukhalladun fi nnaari, naartuu ku waaraya, weligii ka bixi maayo, ama meeshuu taagan yahay iyo howlihii markaa ee firaqdu ay lahaayeen howlo markaa shaqaynaya ma. Idan aayaddu macnahaas marka muujisay. Idan hunaa waxay ka mid tahay aayadaha aan soo dul istaagnay sida ugu badan markaan ka soo hadlaynay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika kaa wixii ka soo hara oo dembiya liman yashaa cidduu doonu u dhaafaa. Waman yushrik ruuxii wadaajiya billaahi Ilaahay, Ilahay wax la wadaajiya, faqad iftaraa ruuxaas wuxuu uuntay ithman dembi, dembi dembigaasoo cadiima wey. Alam tara miyaadan ka warhayn ila aladiina kuwii yusakuuna ammaanaya anfusahum nafafyaashooda ammaanaya, iyagu is ammaanaya. Bale Allahu Ilaahay baa yusakii tahira oo ammaana man yashaau cidduu doono, walaa yudlamuuna la dulmin maayo fatiilan lagu dulmin maayo. Qolada ayada inay is ammaanaan uma baahna eh, Ilaahay subxaana wa tacala ciduu dulminaya markaa ma laha. Fatiil yar Allaha ka dhiga oo ah xoogka yar ee saaran jeexa timirta korkiisa saaran, Ilahay subxana wa tacala ma dulminayo. Undur bal eeg kayfa waa yaaba sida ay yaftaruuna u uumanayaan cala Allahi Ilaahay dushii alkadiba been, wakafaa bihi kaabaa ku filan been abuurkaa ithman dembi ugaga filan, dembigaasoo mubiinan aad iyo aad u weyn. Idan aayaddan waxay muujisay ama ay ka hadashay mas'alada ah mas'ala taskiyat alanfus, in wixii lagu yiqay nimanka Yahuudda ah. Suurat Almaa'ida waa tani: naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, Ilahay kuwa dhalay baan nahay, Ilahay kuwa uu jecel yahay baan nahay. Innaga yani waxaan nahay dad Ilahay subxaana wa tacala uu doortay. Ama waxaana soo mara haddana inay yidhaahdaan lan yadkhula aljannata ila man kana hudan aw nasaara, jannada innaga keliya ayay markaa noo xajisantahay, inay noo bukun garaysantah, inaan Yahuud ahayn Nasaara ahayn ma dhadhaminay. Annaga soo maha dembi haddaan galnay soo maha lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, dembigaan galna maalmo yar unbaa, 40kii maalmood dibiga aan caabudnay intaa yar unbaan alxanjafinaya kadibna la daynay. War waxaan idinka kaararkan kuruudadan aad goosanaysaan oo jannada aad isku diraysaan oo leedihiin innaga recommended baan nahay, Ilahay xaggiisa waxba naga soo gaari maad leedihiin, war maxaa keena? Naxnu abnaa'u Allahi wa axibaahu. Waatan Qur-aanku le qul falima yucadibkum bidunuubikum, haddaba dembigiina maxaa laydinku cadaabaya? Bal antum basharu miman khalaq, aadanaha kama dunadiin. Yakfiru liman yashaa, Ilahay ciduu doono dembigu dhaaf, ciduu cadaabaya. Laakiin idinka inaad goosataan kaar oo damaan oo guarantee janno inaad hore ka gelaysaan dad kale aanay gelin, arrinka arrin maaha. Qur-aanka watan uu tilmaamay balaa man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsinu falahu ajrun cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Masalada maaha anay jannada ii xiran tahay maaha, ee masalada waa yaa mu'min yaana mu'min ahay. Masaladan waxay ku noqotay hawas oo kutubtooda aad bay ugu buuxdaa inay dhahaan haddaan nahay Jewish community waxaan nahay the chosen nation of God, Ilahi subxaana wa tacaala nationka uu doortay, innaga shacbullahi almukhtaar, innaga Ilahayna doortay. Innaga hadduu Ilahayna doortay, marka laga hadlayo siyaada, laga hadlayo dominance, laga hadlayo maamul, marka laga hadlayo howlkas, marka laga hadlayo inay gacanteena dhaafta maaha. Innaga keliya waxay u arkaan wixii iyaga ka soo haray inay yihiin nothing, waxba maaha compared to them marka iyaga la taagay. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy war arrinka kan laa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. War nafsadda kaarar ha u jarina oo recommendationkan awadaan joojiye, taskiyaadkan awadaan joojiye, Ilahi subxana wa tacala isagaa garanaya. Allah marka wuxuu leeyahy bal Illah yuzakii man yashaa. Taskiyadu marka waa qofka inuu is ammaano. Walidalika xadiidkii Saxiix Muslim waxaa laga wariyay Maxamed ibn Camr ibn Cataa wuxuu yidhi inanaan dhalay waxaan ku magacaabay Barra. Kadib baa Zaynab binti Abi Usama waxay ugu tiri rasuulka sal alla alay wasalam magacan wuu diiday, magacan wuu diiday, oo bimacnaa rasuulka sal ly slam laa tuzakuu anfusakum wallahu aclamu biahli lbiri minkum. Ilan Barra waa tii baarinimada samaynaysay. Kelmaddan magacaana la baxdeen magac la ogol yahay maaha, oo Barra qofkii ahlu samafalka badan oo baariga ah Ilahi subxana wa tacala garanaya, bedela buuri oo maxaan ku magacaabaya? Markaasuu nabiga sal lla alay slam samuuha Zaynab, Zaynab ku bedela buu yidhi magacaas. Idan meesha culimmada waxay xitaa diideen magacyada dadka ay la baxaan oo xambaarsan taskiyada xambaarsan. Wuxuu yihi Alimaam Alqurtubi arag buu yidhi bidiyaar almasriya waxaa magac lala baxay buu yidhi Muxyiddiin iyo ma aragtay Zakiyuddiin iyo Nuuruddiin iyo Markii duulaanka lagu soo qaaday diyaar almisriya oo cadowgan uu soo weeraray, waa lagaa buu yidhi asmaada in waxba aanyan tarin, kii diinka difaacayo, kii diinka nooleynayo, kii diinka kor u dhigay, kii diinka nuur ifinayay, kelimaadkaasoo dhan markaa waxba markaa maya tarin. Idan marka waxaa loo baahan qofka magaca uu dadka magaca ciyaalka la siinayo ama lala baxayo waa inaysan noqon magacyo taskiye ah oo qofka markiiba jannada hore ugu diray. Innaga waa naloo diiday Ahlusunna Waljamaca haddaan nahay, qofku markuu dhinto waa inaadan markiiba aadan dhihin ahlujanna, waa inaadan dhihin ahlunaar, waa inaadan dhihin. Ha qofki inuu bayna alkhawfi walrajaa inuu udhexeeyo iyo amni walyas in loo dhexeeyo. Saa darteed innaga waxaa caada inoo ah qof markuu dhintay almarxuum markiiba waan u saxiixna, marxuumkii kii loo naxariisay, min baabi tafaa'ul, nacam, in sha Allah subxaana wa tacaala. Laakiin marxuum in la yidhahdo laba kelmadood ba aad bay u foolxun yihin. Markii qof uu geeriyooday caadana inaga noo ah in qofkii marxuumka la yidhaahdo markiiba jannaad u dirtay. Number laba, waxaan ka xunnahay geeridii ku timid, kelmad qaldan wey. Waxaa qadar Allah subxaana wa tacaala noocan ma wuu dhihi karaa qofka, noocan ma waxaa wuu murugi karaa qofka, waan murugoonay oo kelmad iyada noocan ma, laakiin qofku wuu murugi karaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha yantaab cala almar nafsiyan ku iman kara inuu murgo. Waatuu nabiga sal alla alay slam yiri: alcaynu tadmac walqalbu yaxzan walaa nardaa ila ma yurdii rabbana. Markii wiilkiisa u dhintay ishu way ilimaynaysaa buu yidhi, qalbigana wuu murugoonayaa, laakiin kelmadda afkeenna ka soo baxaysa waxay noqonaysaa un ooraha Ilahi subxana wa tacala raddi gelaysa. Marka kelmadda qofku waxaan ka murugaysannahay waa kelmad aad u qurux badan oo xusni muujinaysa, ila murugtu waa imanaysa, bini aadam baa tahay. Laa taxzan in Allaha macana, xusniga waa la sugay, laakiin waxaan ka xunnahay maxaa looga xun yahay qadarka Allah subxaana wa tacala. Marka waxay ka mid tahay kelimaadka aanan quruxda badnayn. Qofka alfaadan inuu hagaajiyo way tahay. Hadda waan aragnay nimankii Yuhuudi maxaa lagu haystay. Taskiyadu qofka inuu is ammaanana waa la diiday. Is-ammaanitaan noocan ma waxaa kusoo aroray nabiga sal alla alay slam, waa tanuu yidhi ninka haddii wajhu isagoo taagan in la ammaano waa uu diiday nabiga sal alla alay slam. Waa tanuu xuthuu calaa wujuuhi almaddaaxiina turaab. Qofka markuu dadka ammaano ama adoo fadhiya hadduu ku ammaano, wejigii ciid kaga shub baa layidhi. Macnaheedu ma ina ciid soo qaadin markiiba aad indhaha fash kaga siinaysa, feer baa meesha ka dhalanaya. Ee waxaa loola jeeda nabiga sal wuxuu dhihi jiray: qatactum dahra rajul, ninka dhabarkaad goyseen. Yani hadal adag in la yidhahdo si uu meesha ugaga istaago oo hadalka u joojiyo. Idan is ammaanitaanka la is ammaanaya waa la diiday. Xataa nabiga sal alla alay slam isaga: laa tatruunii kama atarat innasaara Ciisa bna Maryam, war ammaanta hayga badbadinina sidii nimankii nasaarada Ciise isay u ammaanayeen. Maxaa la gaarsiiyey? Waa in la gaarsiiyey waa Ilaahay, saddex ilaah mid ka mida. Mar la yidhaahdo Ilahay subxaana wa taala son of Allah, ilaah ma waa son of God in la yidhaahdo, meeshaasay gaartay, war joojiye. Laakiin waxaan ahay buu yidhi: inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluh, addoonkii Ilahay baan ahay, miduu soo dirsadana waana. Ammaanta tirada badan marka waa la diiday. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi iyaga inay is ammaanaan oo janno isku diraan uma baahna eh, Ilaahay isagaa garanaya, huwa aclamu biman ittaqaa walaa yudlamuuna fatiila. Qur-aanku wuxuu adeegsaday, wayna soo martay, fatiil iyo naqiir iyo qitmiir buu adeegsaday. Saddexdaa kelmadood waa saddex kelmadood timirta ku salaysan. Intuna saddex qayboodoo timirta ka mid ah ayaa marka la tashriixiyo la tilmaamayo. Haddii Qur-aanka uu adeegsado fatiil uu adeegsado, fatiil timirtu markay saa u taagan tahay jeexa meesha maraya xuubka yaree saaran baa loola jeedaa, wax yaro oo noocan ma xitaa faraha. Markii Ibn Cabaas la weydiisaa intuu faraha saa ugu fatiyey buu yidhi waa kaa fatiilka. Fatiilka marka waa qeybtaa. Naqiirkana waa lafta timireedka marka saa loo rogo, meesha yaroo tush yar bay kor ku leedahay wax ka soo baxaan oo cagaarkii uu ku xiran yahay, qeybtaa bartaa yaroo saaran baa lagu magacaabay naqiirka. Qidmiirkana waa qishriga dul saaran, daboolka yar ee iyadoo dhan kusaa ugu daboolan, xuub yar bay dusha ku leedahay, xuubkaa saaran. Marka Allah subxana wa tacala markuu rabo inuu halbeeg dadka ay fahmi kareen, dadka waxay dad noocan maa timirta yaqaan, xoolaha yaqaan. Walidaalika marka wax la mithaalinayo waxaa masaafaadka annaga hadda kilomitr iyo maaliska aan annaga xisaabanayno, iyaga intaasu arifoof iyo baa la dhihi jiray. Maxaa waxay fahmi karaan xoolaha. Marka laga hadlayo miisaan halbeegyada maanta haddii noocan ma la wasfin lahaa, waxaa lagu wasfin lahaa digitals baa lagu wasfin lahaa, nambaro iyo meters iyo mil, waxyaabaha lagu sheegi lahaa. Laakiin dadka ma fahmi karin, waxay fahmi kareen timir bay yaqiineen. Saa darteed Qur-aanka maadaama khaatabahum fi casrihim, maadaama Allah waxaa loo adeegsaday qitmiir iyo fatiil iyo naqiir baa la adeegsaday, oo saddexda macna haddaan tilmaana. Marka walaa yudlamuuna fatiilan, xuubka yar ee timirta jeexeeda saaran xataa laga nuqsaamin maayo eh Ilaahay may u daayaan way isaga cidduu doono marka taskiinaya. Haddana arag wuxuu yihi: undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, beentan arag intay ka noqdeen abnaa ullahi wa axibaahu, yaa u saxiixa. Wakafaa bihi ithman mubiinan, intaabaa dembi iyaga ugu filan, dembi kale loo raadin maayo buu Rabb alcaalamiin yidhi.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: undur, alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan la socon, yusakuuna ammaanayay, anfusahum, nafyaashooda ammaanayay? Bal illaahu, Ilaahay baa, yusakii ammaanaya, man yashaau, ruuxuu doono, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo kuwa, fatiilan, wax fatiila laga dulmin maayo oo timirta jeexeeda xoogka saaran laga dulmin maayo. Undur, bal fiiriya, u kuurgal, kayfa, waayaabaa sida ay yaftaruuna u uumanayaan, cala Allaahi, Ilaahay dushii, alkadiba, beenta. Wa kafaa bihi, kaabaa ku filan, been abuuradkaabaa, ithman, dembi ugaga filan, dembigaasoo mubiinan, aad iyo aad u weyn, kaasaa ku filan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Dembi kale loo raadin maayo, inta ku filan waa intaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله. الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبود.